Baahna wax doodaya oo isdifaacaya. Koofile waxaa dilay, inkastoo halkaas aysan caddayn.
Warde Axmed Gurey maxaad oga tagteen? Axmed Gurey nin baan
Cartan Boos baa dilay mise sayidka walaalkii baa dilay? Halkaa weli 100% lama hubo, laakiin
Inaadeer sayidka inaadeer warkii loo soo gudbiyey ee ninkan wuxuu yidhi loo sheegay ama sayidka warkii ka soo yeedhay wuxuu ahaa inuu sayidka waxaa weeyaan maaragtay nin faamilkiisa uu dilay. Marka ninkan la waraysanayana wuxuu ku daray ina Cartan Boos baa dilay. Ninka la waraysanayana waa ina Cartan Boosba. Ismaaciil Mire ma dilin kulahay, walaalkii baa dilay ninkana.
Marka waxa weye waa loo qaateen. Hadduu noqon lahaa qof kaloo sayidka reerkiisa ka soo jeeda, waxaa loo lahaa eex buu galay.
Yaa.
Absolute.
Haa.
Waayahay, Xigmaawiyow, soo dhawow saaxib, bal sii daa haddii hadalku hayo.
Saaxiib, ogsalaamaya, waa dhowahay, waa dhegeysanaya dhalinyarta dowladda. Dee waqti baan siinaya aad iyo aad. Horta sida caadiga ah, magaca Darwiish waa nin Habar Jeclaa. Sida caadiga waxaan cidiba ugu wada murmin Maxamed Darwiish. Magaca horta anagaa bixinay. Labana walaa nagagamay jirin, shan baa nagaga jiray haddii ku idmayo.
War dadkii murqaansanaa waa nin murqaansan.
Maya, muudka inaad muud ka gal aad isagan hadda u dhiibay.
Dadkan way
Qofka hadal hayo hadhow baan u dhiibayaa dadkan iyo dooda.
Inaan meesha taariikh baa laga hadlayaa, moogta qalbad yar ku
Abti baa ka dhashay Dhulbahanta, hadday baadad yeelanayaan.
Baa ka daaya abti.
Aad iyo aad. Wallahi ku qaata baxaya saaka waa ku adkaynay Daraawiishta xoogaa. Ma garat?
Wararkaya.
Saaka waa ku adkaynay. Ma garatay?
Hadduu imika hadduu imika hadduu dhaawac jiro maaragtay.
Anigu ma laakiin anigu Dhegayso, inaad yar dhegayso. Dhulbahante hal arrin aba dhibaabaa haysta. 8 habeen markay daraawiishayeen ay daraawiishnimada ay wadwadaan, dee daraawiishnimada annagu waa ognahay, owayaashayaa u dhammaaday, waa u rogmanay, iyagana waa ognahay oo dad badan baa uga dhintay oo hawl waa ka gaadhay. Ma diidanin anagu Dhulbahantaa, laakiin hawshaba ninkii iska lahaa ama waxan kada budhiga u ahaa ama isagu ninka keliya awooday ahaa inaan marnaba maxaa lagu yaqaanaa meesha wuxuu ka farcmana farcu yaallo, dagaalku wuu ka bilaabmaa wuuna ku dhammaadaa. Ogaadheen dagaalka gaala dagaalanku iyadu ka bilaabmay, dagaalkii ugu horreeyey magaalada Jib ka dhacay. Wixii sidaa marka ahaa hadday farsamo ku darayaan odhan lahayn Daraawiish annaga iyo bahashaas bahtima cadmeeyaanaan soo kala dhexgeli, weligood tukan ku wadanayaan, cidina odhan maysa. Laakiin markuu ka bilaabo sayidka aabihii baan geel ku soo dhacay oo anigu ila joogay oo kan, dee waa la taariikhaynayaa. Marka inaadeen inaan sayidka geel aabihiina lagu dhici karin, waxaa weeyaan lala dulmi karin, annagaa nool oo u doodayna. Haddaad sayidka isku daydaad sawir xumayso ood nin bilaa garbaanin lahaa, mar haddaan wadaad aayadin ila ekeenin ama aniga lay odhan karin tani aan mayso allow aflabadaan loo iga edabsana nin lahaa galad nimaan ka qabo laguma oga gebi badaarood anaa gaafaay gaadhe geysa nabarkiiyo geygaba waxaan doonayaa inaan gumeeya. War madhoodi ba'gaamureo gaafku weynaada magalaasya miidaan ku shubay kabashiga dayrta nin lahaa ogaadheen haddaan ahay dar waa mar sarreeya ubaxa baarkaana iyo awga haashimey walxal nin sidaa lahaa haddaad nagu hor dhaadhaajiso, walaalow, kutubtaydaan la kala baxayna. Waa intaa waxaan isku haynaa. Haa, marka annagii baa wax ku ogol, haddaa adigii bakhayl noqoto dee waan kala cadgoosanan ayuu buuggaaga ku xidhin. Waa intaa marka garacdaa waa dhacaysa. War maxaqdarraa intaasi?
Magacii khalasna waad nagu qabsateen, waxaad fardahaygan ula bixi dee meesha.
Maya, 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 inaad yarow khalas waa la yaqaanaa. Inaad gabayo badan baa ku soo arooray, ilaa saddex afar gabay baa ku soo arooray. Waxaana weeyaan waa faraskii ninkii la odhan jiray waxa weeyaan maaragtay Khaliif Sheekh Cabdillah Xasan. Waxa weeye dee waaba annaga nagu soo aroortayba xitaa maaragtay gabay noogu hajabeeyeen faraskiisa khalasow, ma garatay?
Horeyba abti xayo faarxo had arag waa loo xudbeeyay xishood la baanay haddaan lay xastiyena xabiib baan ahaa jeero kufriga laygu xaasiyay, adiguna xaashi baad ila timid. Xaakim soo qoray xeelkii adduunyada dad xoola iga dooni mana kaama xaaseen xaal aad leedahay inaan kuu xagooyaan jeclaa geel xawaal badan kumayaan xawaadaan lahaa xawda sii maraya markaad xiifinay damacday baan kaa xanuunsaday. Marka waad ku saxsantahay abti.
Kumanyaal xawaadaan lahaa uda soo xuli aad iyo aad.
Gabaygaas waa landheere.
Gabaygaasna hal reeraa loogu hanjabay, bilaadan kale lama soo hadal qaadin. Xogaa saaqoo lagu istaagay wuxuunbay xishleeyaan sidii xabashihii doonay iyo waxa weeyaan iyo xijay reebta reer Hagar.
Waa isaaq Haddaan laga xishooday waxaan ku xustibiyaa waa ciidka aan nahay cid kale.
Haddaan Reer Hagar iyo Isaaq baa lagu soo hadal qaaday gabaygaana, reer Hagar, Hagar Aadan.
Xaqaa maquuqa iyo haddaan xaalaf laga yeelin kula reer agar. Ma garan.
Xigta iyo qaraabihi haddaan weydiin xayow iyo qayumow haddaan laygu xoodaashin xidiisana ma dhiibeen anoon xaaladii bogana xaaraam uunba allada xula abadkii wuxuunbay xushleeyaan sida cabasho iyo doon. Xaasha lilaahi iyo nin goba xamasha waa u ceeb buu yidhaa mogtay. Xaasha lilaahi iyo nin goba xamasha waa u ceebay inta aniga
Anoo xaaji aana goortaan xilif awoodin.
Xanafkii dheeraa waa xiifni neefka xadhigga haysta.
Hadal gabayga waa ku fogaadeen. Ay xadhigiisa iga qabo aadmi kale waxaan xarafka diimeed ahayn wala uu fogeeyey, waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeel dheer.
Diinta un baan uga baxay buu leeyahay, wax kaloo
Goortaan xasuus ula noqdo yaa baa xiisihii qaban wuu fogeeyey.
Maquuqiyo
Maxaad ku garanaysaa?
Xijatiisa dhiigga haddaan lagu xaraaraysan buu idhaahdaa xidiisana ma dhiibeen anoon xaaladii bogan. Ereygaasa khatar moogtay.
Haa, aad iyo aad, ana xaaladii bogan aad iyo aad.
Faraskaasi ma xun firin ba waa xun firin somaa waa.
Waa xiin finiin oo marka waxa weeyaan ay qolyo la siyaasadeeyay arrintiisa oo gabadhii uu guursaday lagu yidhi, iyagoo doonaya inuu farasku howlgab noqdo dara ka fadhiisto dagaalka, bay waxay yidhaahdeen hadduu guurku dhabkayuna arrimo siyaasadeed ahayn, islaan gabadha faraska ha ka bixiyo. Marka saas darteed buu wuxuu leeyahay dee meel xun baad igaga keentay. Haa, xirdiga qaarkii waa lagu xujoobaa, maad garanaysaa? Arrimaha qaar haddii aad ila timaado dee ninkaan is haynaa nin gumaysi kalkaala baa tahay, marka xujay noqonaysaa.
Xayga kaarog igu kuleeyay qof kale kamaan aqbaleen adigaan se ku ixtiraam weyn.
Kama Adaan ku ixtiraamay, adaan adiga waa kaasi diinaya, ma garat? Waxaa kaloo ku jira goortaan anoo xaajiyaan xinif awoodayn oo waxaan kolba sida xaaladayda ka baqay inay xumeeyaan miya ya.
Walaalo, xididka qaarka waa laga xishooday. Waxaan kuu xudbiyaa waa xuradaan nahay ee nin kalaan xafeerada adaan xayga kaa rogay xigta iyo qaraabihi hadduu xidid i weydiiyo.
Xidid i weydiisto, xayow iyo qayuum haddii lagu
xoodaasho buu dhahdaa. Xidaysana ma dhiibin anoon xaaladii bogan Xaaraam uunba arlada xula abidkiiyo wuxuunbay xushleeyeen sidii cabshisha iyo doori.
Anoon xaaladii bogan. Sida cabshisha iyo Halkan marka wuxuu leeyahay iyagaa jambalkan feri jambalka iyagaa tuuray buu leeyahay, ma garatay?
Ee haddana xaasha lilaahi. Iyagaa tuuray buu leeyahay. Ee haddaanan adiga ku ixtiraamayno wanaagga iyo xididka iyo galgacalka inaga dhexeeya haddaanan eegayn buu yidhi, cid kale horta maba ixtiraameen. Haddii dunidu soo rogmanayso diinta uun baanan uga baxeen, laakiin dunida xitaa waan rogi karaa buu leeyahay, waan u samayn karaa isaga awgii. Laakiin haddii lagu yidhaa diinta uga bax iyo faraska ma yeelayo, diintaan aqbalayaa, laakiin inta kale waan samaynayaa buu leeyahay, mogtahay? Marka ayaan laygu soo kaaridi buu leeyahay, wuu calaacalay nacnac horta uu sheegay inay xidid yihiin buu sheegayayo, mogtahay? Wuxuu dhahdaa xayow xayow faaraxow hadal rag waa loo xutubiyay nin xishoodle baan nahay haddaan lay xastiyeyna xabiib baan ahaa jeeroo kufriga laygu xaasiday adiguna xaashi baad iila timid xaakim soo qoray xeelkii adduunyada haddaad xoole iga dooni marna anigu kaama xaasideen. Xaala aad leedahay inaan kuu xalgooyaan jeclaa geel xawaal badane kumayaan xawaadaan lahaa xawla sii marayay markaad xiinfine damacday baan kaa xanuunsaday. Walaalow, xididka qaarkii waa laga xishooday waxaan kuu xudubiyaaba waa xuurada aan nahay nin kalaan xafeerada adaan xayga kaa rogayo xigta iyo qaraabiya hadduu xidid i weydiiyo xayow iyo qayumow haddii laygu xoodaasho xidaysana ma dhiibeen anoon xaaladay bogane xaaraamu unbaa arlada xula abadkii wuxuunbay xusleeyaan sidii cabasho iyo doore. Xaashaa lilaahi iyo nin goba xamasho waa u caabay intii anigoo xaajiya lay xaman lahaa xiliga soo meeriya adigu kuu xidhan yahay xanafkii dheeraayo waa xiin filin neefkaad xadhigga haysaa iyo xayawaanka oo idil nafta way kala xawaadmaan mar hadduu igaga xaydaantay xadhiggiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyeen.
No, laakiin tuubaraaca uu yar samaynayo gabayga mataabu gabadh ka bixinayo, tuubaraaca uu samaynayo oo maxaa u keenayaba kula tahay?
Waa gobay aad u dheere.
Baraaca waxa u keenaya yacnihii taariikhda sida lagu hayo waseediyadii bay niman Isaaqi ku yidhahdeen sayidka u tago waxaad ku tidhaahdaa faraskaagana si dee faraskuna wuxuu ahaa GMC ga waktigaasi dee marayay oo yani hubka keliya ama gaadiid keliya waktigaasi taagan buu ahaa. Marka hadduu ku diido ku siin waayena waxa weeye haddii Ilaahay ku idmo halkaasi waxaanu ka samaynaynaa gabay oo.